Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal iyo xiisadda sida weyn uga taagan duleedka deegaanka Qoroliguda, ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal oo kusii qulqulaya jiidaha hore ee gobolka Cayn. Ciidamada maamulka Khaatumo ee talisiyada gobolka Cayn oo amaro culus, go'aano dagaal iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey u qaadaya kadib dhaqdhaqaaqyo maleeshiya beeleedyo fara badan oo Somaliland ay ku soo daabushay duleedka deegaanka Qoroliguda, iyo maleeshiya ciidan beeleedyadan Somaliland oo dhaqdhaqaaqyada daansi dagaala ka bilaabay duleedka deegaanka Qoroliguda. Ciidamadii ugu badnaa ee maamulka Khaatumo isku fidiyey jiidaha deegaano badan oo ka mid a duleedka deegaanka Qoroliguda, iyo hoggaanka talisyada Khaatumo ee jiidaha gobolka Cayn oo amray xaalad dagaal iyo heegan buuxa. Xogo culus oo laga helayo Somaliland oo qorsho ee ka mid a damaca duulaan maleeshiya beeleedyadan ugu daabulaysa deegaanka Qoroliguda maalmihii iyo saacadihii ugu dambeeyey, iyo maleeshiya ciidamo beeleedyadan oo ka kooban beelihii diiday diiwaanka maamulkaasi ama waxaa loogu yeera qaramayn oo markan xaalad dagaal ka abuuraya duleedka deegaanka Qoroliguda. Dhaqdhaqaaqyo dagaal oo kusii xogeysanaya jidaha duleedka deegaanka Qoroliguda, iyo ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal oo si weyn u buux dhaafiyey jiidaha hore. Xiisad xoog leh iyo abaabul aan caadi ahayn oo saacadihii ugu dambeeyey si weyn looga dareemay dhammaan ee jiidaha duleedka deegaanka Qoroliguda. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee jiidaha duleedka deegaanka Qoroliguda, ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal ee kusii qulqulaya jiidaha aagagaasi iyo xaaladda dagaal ee xilligan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like tabo una sii sheergalee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nugu soo biir daawada hadday taa markii kugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ee ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee jiidaha duleedka deegaanka Qoroliguda oo si weyn uga taagan tahay xiisad dagaal saacadihii ugu dambeeyey. Wixii ka dambeeyey habeenkii xal ahaa, waxaa jira dhaqaaqyo xoog leh oo si weyn uga soconaya duleedka deegaanka Qoroliguda, iyadoo tani ay muujinayso mar kale in halkaasi dagaallo qaran ay ku dhex mari karaan ciidamada maamulka Khaatumo ee jiidaha gobolka Cayn iyo ciidamo beeleedyo ka mida maleeshiya beeleedyada maamulka Somaliland ee sida weyn maalmihii saacadihii ugu dambeeyey ugu soo daabulayso deegaanka Qoroliguda, oo halkaasi dhaqdhaqaaqyo iyo daadaansi dagaal si weyn uga bilaabay. Ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal ayaa kusii qulqulaya jiidaha hore ee dagaalka, iyada oo xalay ilaa iyo saaka ay gaareen aagaga horleh iyo sidoo kale deegaano kala duwan oo dhaqdhaqaaqyadii uga xoogganaa iyo diyaargarow dagaal ay si weyn uga bilowdeen aagaga halkaasi. Ciidamada maamulka Khaatumo iyo hoggaanka talisyada gobolka Cayn ayaa amaro culus, go'aano xooggan iyo tallaabooyin dagaal u qaadaya jiidaha kala duwan iyo deegaanada aagagooda xilligan ay ka soo cusboonaanaysa xiisada dagaal ee ka jirta halkaasi, kadib dhaqdhaqaaqyo maleeshiya beeleedyo fara badan ee Somaliland ku soo daabushay duleedka deegaanka Qoroliguda, kuwaasoo habeenkii xal ahaa si weyn xiisad dagaal uga abuuray, dhaqdhaqaaqyo xoog leh iyo dadaansi dagaalna si weyn uga bilaabay duleedka deegaanka Qorolugud. Maleeshiya beeleedyadan oo u badan beelaha kala duwan ee beesha Habar Jeclo iyo sidoo kale maleeshiya beeleedyo ka mid ah ciidamada ee beesha Garxaje, si gaarana markan ee isku garabsanaya waxaa loogu yeera diiwaanka maamulkaasi ama waxaa loogu yeera qarameyntana diidan, ayaa xaalad dagaal doonaya inay ka abuuraan duleedka deegaanka Qoroliguda, iyagoo halkaasi dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale tallaabooyin dadaansi dagaala si weyn uga bilaabay habeenkii xal ahaa. Maleeshiya ciidamo beeleedyadan dhaqdhaqaaqyada iyo dadaansiga ka wada duleedka deegaanka Qoroliguda ayaa halkaasi maalmihii ugu dambeeyey Somaliland ee ku soo daabulaysay, iyada oo ciidamada kala duwan ee maamulka Khaatumo iyo hoggaanka talisyada ee jidaha gobolka Cayn saacadihii ugu dambeeyey si weyn loo amray xaalad dagaal iyo heegan buuxa oo looga hortegayo, sidoo kalena lagula soconayo dhaqdhaqaaqyada dagaal ee kasoo cusboonaanaya jiidaha duleedka deegaanka Qoroliguda, oo maamulka hoggaanka Cire ee damaca qorshe duulaan xilligan qorsheynaya uu ka bilaabay duleedka deegaanka Qorolugud. Tallaabadan ayaa lagu tilmaamayaa inay tahay abuuridda xaalad dagaal oo duleedka deegaanka Qorolugud iyo deegaanada kale ee ku teedsan, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan, iyadoo xogo culus oo laga helay hoggaanka maamulkaasi Ciro ay tilmaamayaan in qorshaha maleeshiya beeleedyada loogu soo daabulayo deegaanka Qorolugud uu yahay qorshe dagaal, maadaama Qorolugud iyo deegaanada halkaasi saldhigyo ee ciidamada militariga ee maamulkaasi uusan ku lahayn.
In xaalad dagaal oo aagag badana lagu furo ciidamada maamulka Khaatumo ee jiidaha gobolka Cayn, sidoo kalena ciidamadan maleeshiya beeleedyada ee diiday diiwaanka halkaasi la geeyo, xaalad dagaalna laga abuuro, sidoo kalena aaminsan in aagaga dagaal halkaasi la ballaariyo oo ciidamadan maleeshiya beeleedyada loogu daabulay halkaasi si ay xaalad dagaal uga abuuraan dhanka iyo duleedka deegaanka Qoroluguda. Sidoo kalena ee hoggaanka maamulkaasi ee Ciro ee xoogooda ciidamada maamulkaasi ay dagaal ee soo saaraan dhanka iyo jiidaha gobolka Sool, siday aaminsan yihiin, sidoo kalena lagu helayo xogta dagaal iyo qorshaha ee Somaliland ee damaca duulaan oo maleeshiya beeleedyadan ay u soo dhoobtay duleedka deegaanka Qoroluguda, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyadan ay ka bilaabeen saacadihii ugu dambeeyey. Maleeshiya beeleedyo fara badan oo ku sugan duleedka deegaanka Qoroluguda ayaa si xad dhaaf habeenkii xal ahaa u isticmaalay qoryaha waaweyn oo u muuqanaya dhoolatusyo iyo tallaabooyin dagaal oo halkaasi ay ka bilaabeen habeenkii xal ahaa, iyo sidoo kale isticmaalka ee rasaas xaddhaaf ah oo si weyn aagaga duleedka deegaanka Qoroluguda ee halkaasi ee si weyn u isticmaaleen, iyadoo xogo ay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyo xoog leh iyo tallaabooyin u muuqanaya daadaansi dagaal ay si weyn uga bilaabeen duleedka deegaanka Qorolugud. Ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo aagaga kala duwan ee jiidaha gobolka Cayn ayaa si weyn isugu fidiyey deegaano badan iyo aagaga duleedka deegaanka Qoroluguda, halkaasi oo si weyn ciidamadan ay uga howlgalayaan saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo ciidamada kala duwan ee dhammaan ka ruqaansaday deegaano iyo saldhigyo ka mida gobolka Cayn ay si weyn u gaareen jiidaha hore ee dagaalka, si lamida abaabulo dagaal oo ka soconaya talisyada gobolka Sool ee sida weyn ciidamadii ugu badnaa loo dulgeeyey deegaanada kale ah Oog iyo sidoo kale galbeedka deegaanada Boqorkeyn kaga beegan, halkaasi oo xiise dagaal iyo abaabulo tallaabooyin xooggana maalmihii ugu dambeeyey ay si weyn uga soconayeen. Sidoo kale ciidamada maamulka Khaatumo iyo hoggaanka talisyada jiidaha gobolka Cayn ayaa xaalad dagaal iyo heegan buuxa geliyey ciidamadii ugu badnaa, iyada oo saacadihii ugu dambeeyey sidoo kale ciidamo fara badan oo ka mida maamulka Khaatumo ay kusii qulqulayaan jiidaha hore ee dagaalka, gaar ahaan ee duleedka deegaanada kaga beegan ee Qoroluguda ee jiidaha gobolka Cayn, halkaasi oo ay ka soo cusboonaanayso xiisadda dhaqdhaqaaqyada iyo tallaabooyinka dagaal ee saacadihii ugu dambeeyey si weyn uga taagan jiidaha halkaasi. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in xilligan dhammaan talisyada maamulka Khaatumo ee gobolada Sool iyo Cayn si weyn loo amray abaabul xooggan, deegaan walba iyo saldhig walba oo ciidamada maamulka Khaatumo ay ku sugan yihiin loo qaada tallaabooyin xooggan iyo go'aano dagaal oo degdeg ah, heegan buuxa iyo sidoo kale tallaabooyin xaalad walba oo dagaal oo ka dhici karta dhammaan jiidaha dagaal ee deegaanada halkaasi, iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ka soconaya deegaano kala duwan iyo jiidaha dagaal oo lagu arkaya ciidamadii ugu badnaa hor leh hub culus iyo gaadiid dagaal oo kusii qulqulaya ee halkaasi, iyadoo wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in xiisada xoog leh iyo abaabul aan caadi ahayn si weyn looga dareemay deegaanada jiidaha ee duleedka deegaanka Qoroluguda, halkaasi oo si weyn xilligan ay ugu sugan yihiin kumanaan ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal iyo ciidamadan ee maleeshiya beeleedyada ee Somaliland ee si weyn ugu soo daabulayso deegaanka Qorolugud iyo duleedka deegaankaasi oo soo gaaraya. Sidoo kale waxaa habeenkii xalay ahaa soo gaaray maleeshiya beeleedyo fara badan oo si gaara beelo hor leh halkaasi ay ku soo daabulayaan, sidoo kalena ay soo gaarsiiyeen, iyada oo tani ay muujinayso xiisada dagaal ee horleh ee ka soo kordhaysa dhankaasi. Sidoo kale xogo culus oo laga helayo dhanka iyo maamulka Somaliland ayaa tilmaamaya in ee qorshaha damaca dulaan ee sida weyn markan hoggaanka maamulkaasi Cir uu kaga shaqaynaya, sidoo kale inay qayb ka tahay ee markan iskudayada ee qorshe duulaan oo la mida kii ku fashilmay duleedka deegaanka Boqorkeyna in ay ku qaadaan duleedka deegaanka Qoroluguda, halkaasi oo maleeshiya beeleedyadan ay si weyn ugu soo daabulaysa Somaliland maalmihii iyo saacadihii ugu dambeeyey, halkaasina saldhigyo horleh iyo aagag ka samaysanaya, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan, iyagoo halkaasi dhaqdhaqaaqyo iyo tallaabooyin u muuqanaya daadaansi dagaal ee si weyn uga wada.
Iyadoo dhammaan ee hoggaanka talisyada iyo saldhigyada maamulka Khaatumo ee jiidaha gobolka Cayn lagu amray ka jawaabidda dhaqdhaqaaq walba iyo tallaabooyin weerar ah haddii halkaasi si weyn uga dareemaan ciidamada jiidaha kala duwan ee sida weyn uga sugan halkaasi ee xilligan ee kusii qulqulaya jiidaha hore ee dagaalka ee duleedka deegaanada deegaanka Qorluguda iyo jiidaha gobolka Cayn oo si weyn halkaasi ay u gaarayaan ciidamadan. Ciidamada kala duwan ee jiidaha maamulka Khaatumo, gaar ahaan ee taliska gobolka Cayn ee sida weyn xilligan halkaasi u gaaraya, sidoo kalena halkaasi ka wada howlgallo xoogan iyo tallaabooyin culus oo lagula soconayo dhaqdhaqaaqyada iyo tallaabooyinka xilligan ee ka soo kordhaya xiisadda dagaal ee duleedka deegaanka Qorlugud, ayaa halkaasi sidoo kale waxay kaga dhawaaqeen go'aano xoogan, tallaabooyin dagaal iyo amaradii ugu dambeeyey ee xaaladda dagaal iyo xiisadda sida weyn uga soo kordhaysa halkaasi, iyada howlgallada ciidamada maamulka Khaatumo ee jiidaha dagaal ee duleedka deegaanadaasi mar kale qaadaya tallaabooyin dagaal oo la mid ah dagaaladii qaraara ee si weyn uga dhici jiray dhammaan ee duleedka deegaanada deegaanka Qorluguda, halkaasi oo dagaaladii ugu dambeeyey iyo sidoo kale qorshihii weerar oo Somaliland muddo ay ku soo qaadaysaba halkaasi dagaallo qaraar kaga hortagay.